Ciyaalkii aad ogeedo $100-ka, $500 lagu adeejinayo ayaa jooga Kenya. Ilmo xashiishkooda inta loo gado dadka lagu adeejinayaa jooga. Boqolaal gabdhooda qaladka noocaana lagu samayn karaa. Adeer, waa in runta laga hadlaa, factiga laga hadlaa. Baashaan hala faydo, baashaan hala faydo. Gabadhaana runta ha ka hadasho. Dadkii dhibkan u geystaan hala soo xirxiro haddaad run sheegaysiin. Haddii kale qiira Jabaan wada ha miidiyaha wax ilaan kaga sheego iskala qiiqiirooda. Dadka caanka ah oo dhan ay saameyn ku yeelanaysa arrintan haddaan la baarin oo aan la faydin oo aan bannaanka lasoo dhigin. Dadka caanka ah oo dhan ayay waxay ku noqonaysaa utun iyo victim ay u wada noqon doono. Ha ha, aniga qiiro iyo ima soo gasho beerka madow. Anigu runtaan ka hadlaa, dad iskama dhaadhiciyo, miidiyaha iska gad ma galo, realitygaas ma galo. Waxaan inay dhici karaan. Okay, commentiga inay xiraya iisu, commentiga inay xiraya iisu, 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 iisu. Okay, good. Isfahanna marka, relax, dejiya, shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara. Inaan isfahno isku daya, hala isdejiyo. Cod baan tuuraya ani, aragtiyaan soo jeedinayaa. Aragtidaa intii igu raacsan way codaynaysaa, inta aan igu raacsanayna xagga haga barto. Warka war badan waxba tari maayo. Arrintan in lagaa dul samayn karo gabar inta lasoo afduubo oo gurigeyga ku ballamiyo oo niman u ballamiyo, inaan qof kale oo aan shuqul iyo shaqo ku lahayn korka ka saaro oo aan dhaho hebel raalli geli, wax dhici kara miya oo lagugu samayn karo, mise waa waxaan dhici karin? Hadday dhici karto qosolkaad leedihi, haddaysan dhici karinna ooyinta waa. War badan muxuu taraa? Qosolka way dhici kartaa, ooyinta ma dhici karto. Qosolka waa wax dhici kara oo lagugu samay karo oo lagugu magacdili karo, waa qosolka. Ooyinta ma lagugu magacdili karo, mana dhici karto. Bal hadal sidiisa hadal badan maba karayaba. Aragti anuu gadaa meeshaan, aragti dadweynaha aragtidooda ayaa ii muhiima. Waxba afar qof oo ooyin soo qoraysa, afar qof oo qiiraysan, I don't give a shit. Runta aniga Ilaahay unbaa la hortagaya. Qosolka waa wax dhici kara oo lagugu samayn karo oo lagaa been abuuran karo. In video gabarta laga korduuba, lagu yidhaahdo hebel ayaa isoo diray, ma wax dhici karaa? Waa qosolka. Ma dhici karto waa ooyinta. Way dhici kartaan, isku raacnay. Dabcan waa wax dhici kara oo lagaa samayn karo. Intaas waa isla fahmay. That's nice. Dad qalbi wanaagsan 550 qof oo maamooyin u badan pressure qabo, emotion iska ah. I don't care aniga, I don't care. Aragtida dadweynaha ii muhiimsan. Good. Barteedii aa dhigteen, waa mahadsantihiin. Commentiga waa inii sii daynayaa marka, suga marka. Commentiga waa inii sii daynaya, waa mahadsantihiin. Okay, muhiimaddu marka waxay tahay, muhiimaddu waxay tahay anugu aan ka hadlayaa la caraysanahay. Gabadhan waa la dulmiyey, kaba soo qaad in la dulmiyey, inkastoo tuhna iiga jiro. Waa gabar, waxaan u eegaynaaba hadalkeeda, weeba la dulmiyaba, kaba soo qaad, cawradeedii bannaanka taal, kaba soo qaad. Laakiin waxaan la yaabanahay oo maskaxdeeda marila, dadkii dhibkan u geystay qof kama aqaano, dadkii guriga i keenay qof kama aqaano. Yaa waxaan wada? Gacan daahira wax daahirida. Qofka waxaan wada yaa wey? Waa Candho. Candho muxuu ahaa? Candho miyaan ahayn kii yarka ku dilayay Nairobi ee nimanka u dirayay? Yarkii Dagoodi iyo wuxuu ahaa ma aqaane, kii u dirayay muusa ahayn? Inuu dad naaga niman u diro ama lacag siiya maxay u jirtaa? Waxa noocani qofuu fuusta ku riixaya inuu ku sameeya maxay u jirtaa? I believe ninkan waxaan inuu isagu maalgeliyey. Anugu saan aaminsana aragtideyda waa isaydiin igama ahan. Markaan cabire kiiska asaga ma keen, haa, ninkii sheega ma dhaafto, waa asaga ma keenay. Aniga waxaan aaminsanahay inuu asagu ka dambeeyo, nimankaana korka ka saarayo, fideogaana asaga uu duubay, asaga loo duubay, nimankaana asaga u shaqeeyaan, wax asagu uu wado inay yihiinaan belief garaysana. Qofkii iga aragti duwan ku celaadi maaya aragtidiisa, ama lacag heshiis ha kula galo oo heshiis iyo dhiil gabadhan laga dhameeyey fideogan ha lagu duubo, ama ha la xoogo oo qasab ha looga duubo. Laakiin waxa isagu maalgeliyey Candho inay tahay, wiilkaasna uu ku xumaynayey, uu ku baadargaraynayey, uu mataqaanaa baad uga qaadanayay inay aheedaan aaminsana. Waqti badanna lagu hajuumayay ninkaa, gabadhuna ay victim tahay, wiilkuna uu victim yahay.
Qofka ka dhex shaqaysanaya ee laadarka ee ku dhex jirana uu Candho yahan aaminsana. Qofkii igu raacsan waa igu raacsan yahay, kaan igu raacsanayn ku colaadin maayo aragtidiisa. Halkaasuu ka baxaya, halkaas uu ka baxaya, walaalayaal. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay dhibka ku dhacay gabadhan Anfaca kaliya kama taagna Nairobi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, itaan diinta ka baxa, gabdha caana oo idiin soo labista oo miidiyaha jooga oo reer Nairobi ah aa wallaahi fideoyada kuwa ka badan laga duubay oo aan ilaa hadda hadlin. Waxaana ka duubaya Candho iyo rag la mid ah oo hostage ah, rikaata lagu haystaa, oo ninkii la raba loo diraa oo la yidhaha niman la soo tunta, lacag laga qaataa. Ma ogidiin waxaas? Dhibaatada noocaanay gabdho badan oo Afrika joogay ku sugan oo caana, gabdho badan oo caana ayaa ku sugan dhibaatada. Marka waa in la baaraa. Reer Nairobi community aad leedihiin, gabadhan ehelay leedahay, gabadhan ha la wado, ha loo tago. Waxaan miidiyaha ka socda iska dhagaha ka furaysta, xira. Gabadhan ha la soo qabto, guri ha la keeno, siday wax u jiraan oo xaqiiqda ha laga waraysto, dad xogogaala oo guddiya oo ehelkeeda ha loo saaro. Waxaan kaleetay dadkaan la kala ordaysiin, la kala magaciisiin, xagga iska dhiga. Arrintan waa arrin weyn, waa arrin dhibaato gabdhaha Soomaaliyeed badbaado u ah, waa gabdhaha caanka iyo kuwa kale aan caanka ahayn wax badbaado u ah in la baaro. Waayo arrinta gabadhan qofka ka dambeeyana la tago. Hadday Candho kusoo biyo shuba weydo wala dufraashana ninkaasna waxaan aaminsanaha, aniga waxaan aaminsanaan ka hadlayaa wuu yahay inmali, waxaan aaminsanaha inuu victim yahay Roberta Calisow, loona isticmaalayo gabadhan hore uu qabi jiray, loona dhibaateeyey asaga madaxiisa. Waasaan aaminsanaha anigu aragtidaydan ka hadlayaa. Dhibaatadaanna waxay ugu dhacday waxaan oo dhan loo sameeyey, ama lacag ha looga dhameeyo ama xoog ha lagu sameeyo, loo sameynay in asaga lagu magac dilo, xaaskiisii horaan saan u galnay, xaaskaaga horaan sidaa u galay, in laga rabay ceebta nuucaan korka laga saaro. Ninkaana waa nin liita oo wuxuush wuxuush lay, wax kastaa ka suurtagala. Candha haddaad isqabatiin wax kastaa ka suurtagala. Waa qof wuxuusha oo aan dadnimo ku jirin, cad xaaraana ku jira, cad xaaraana. Qofku markuu cad xaaraana ku jirana la samaa, wax walbaa ka suurtagala. Xeeri maayo waxba, intaasoo kale kuu xeeri maayo, waa qof nacasa. Marka qiira Jabaanka iska dhaafa, qiira Jabaanka iska dhaafa. Dhalinyaro yaryar uu Nairobi ku dilay oo afkooda dhiig ka keenayo lahaa oo rag u dirsada $1000 lacagta la siiyey, niman ogaadina ku dileen, wiil abti u yihiin. Do you think marka gabar ninaad xaaskayga hadduu heli karaa Candha maanta oo meel ku dhibaatay kara ay joogto inuu dhibaatay weynaayo, cunugayga inuu dhibaatay weyn may kula tahay? Xaqiiqadu waa sidaas. Haddaad qiyaali wadiin, haddaad budhuu wadiin, haddaad qiyaali, gabadhu in la dhibaateeyey waa u dabqada, waa sax, waa gabar Soomaaliyeed. Aniga xataa raalli kama yihi walaashay in sidaa lagula kaco, gabar kale Soomaaliyeed sidaa in lagula kaco, laakiin waxaan belief garaysanahay gabadhani runta inay sheegtay ahayd. Ayadoo dulman inay qof kale sii dulmisa maaha. Wixii dhibkan u geystaa inay sheegtay ahayd, inay realityga ka hadashay ahayd. Realitygu waa kaa, ma ahan in wax la qariyo. Annaga markaasaan qiiroo lahayn, markaasaan go'aan qaadan lahaa, markaasaan dagaal aan iclaami lahaa, laakiin hadda waxbay haygaraynaysaa, waxay qarinaysaa. Ha sheegto, wax kuu qarsoon ma jirto walaal Anfac. Waxa qarsan sheeg, meesha lagaa soo gala sheeg, guriga cidda ku keenta sheeg, meelaha lagaaga yimid sheeg. Waxbaa isku laba qasan. Waa tahriibay, Nairobiyaan joogaa, 2023dii wax dhaceen, weli waxbaa la qarinaya, garaangaraa socota. Waxa qarsan, waxa la qarsan banaanka hala keeno. Okay, codayn kalaan qaadaya marka haddana. Wait, suga, suga. Inta fikirka aan qabo igu raacsan waa qosolka, inta iga aragtida duwan waa ooyinta oo aaminsan inaan qof xun ahay. Qosolka waa inta fikirkayga ugu raacsan. Qosolka waa inta aniga fikirkayga ugu raacsan oo igu fikir ah. Ooyinta waa inta iga soo aragti jeeda oo aaminsan sida ay wax u wado gabadhu iyo sida Candha wax u wadaana sax. Inta aaminsan waa ooyinta. Qosolka waa inta igu aragtida ah. Codeeya, qof kasta ha codeeyo si aan wax saxa u ogaano, bulshadana u horkeenno. Shaashadana garaaca, qolka waxbaa ku dhadhegaya. Shaashadda garaaca marka, shaashadda gacan saara, shaashadda gacanta saara hal mar. Okay, thank you so much. Waa mahadsantihiin dad xalaalaha i daawanaya oon isku aragtinahay oon isku fikirnahay. Waa ina salaamay. Qof kastoo igu fakara waa salaamaya. Qalbigaagu waa shaqeeyaa, maskaxdaaduna waa shaqeeydaa. Thank you so much, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin. Okay, good. Waxaan rabaa marka su-aal kalaan qabaa. Anfac Khaalid Mulla raaligeli, Yaxbul raaligeli, Yubos raaligeli alaleey. Maxaa dhici karaa marka? Maxaa dhici karaa haddaad sidaan uga hadlin? Aqliyadiina waxay ka shaqey meela dhaweyna wax ka eegayaani. Dadkiina qiiqiiroonaya ee suuroonaya ma ihi aniga. Meeshaan ka shaxayaa isna hiya. Tomorrow bay dhacaysaa. Soomaaliya la joogaa, dadku waa wada baahan yihiin. Asaga qof kale korka ka saaraya, qofkii dhibka geystay ee wax dulmiyey. Adduunyadan African joognaa waa duniya ayada dhan saa u qasan oo lacag layskugu lagu dhibaataynayo, hooyadaa kay dhashay lacag kugu dilaya. Aniga marka qiira Japan iyo heblaayaa saan tiri iyo hebelaa saan yiri iyo intay ka dhacday waxaa ima soo galaan.